Habe wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale waxay qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen oo walaac ka qaba inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho wadadii ay mareen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni maraya. Haddaba ma jirtaa waddo uu Lafta Gareen ku tegaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Amarada soo baxay, madaxda ka socota Villa Soomaaliya tegaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maamulka dhisaysa iyo qodobo kale muuqaalkeen saaxiib kugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan kariim saaxiib meel walba joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bishii saddexaad 2026-ka, waxaana sii bixayso dabcan Axadda, waxaana soo gelaysa Isniin. Waxaa miiska musharaxiinta ugu cadcad hanashada hoggaanka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo biiray Master Ansax, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal badan ayuu ku leeyahay, waxaana ka wareysan sidii uu ugu soo ansixiyey wax kabedelkii lagu sameeyey cutubiyada dastuurka, weliba iyadoo xataa la arkay xildhibaano hab online u codeynaya markii ugu horreysay. Cutubyadii afarta ahaa ee ugu horreeyay buuq iyadoo uu ka taagan yahay soo ansixiyey. Xildhibaano lixdameeye ku dhow waxa uu ka ganaxay inay ka qayb galaan fadhiyadii kulamada Golaha Shacabka iyo sidoo kale midka Aqalka Sareba. Markii ugu dambeysayna haddana mar kale tiro kale ayuu ganaxay. Xildhibaano ku dhow 80-meeye ayaa ka maqnaa guud ahaan fadhiyada oo ganax uga maqnaa iyo kuwo gadood uga maqnaaba. Ugu dambeynna waxa uu markaasi u ansixiyey wax kabedelkii lagu sameeyey cutubiyada dastuurka. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ka mid yahay hadda rag ugu cadcad ee ku fariisan karaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya hadda isku fiican yihiin, abaal badan oo usoo galay, haddana uu mirihiisa guran karayo. Waxyaabaha kale xiisaha leh caawa taagan waxaa ka mid ah in ilaa hadda ninkaas soo sheegay ee Madoobe iyo sidoo kale Jaamac ama Wasiir Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo yaqaanahay ay yihiin labada qof ee ugu cadcad islamarkaana kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku guuleysan karaya. Meesha lagama saari karaya Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale waa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isaguna saaxiib waxuu ka mid yahay ragga kursigan ku fadhiisan karaya. Madaxtooyada Soomaaliya waxay soo diraysaa rag filada ka socdo oo tegi doona Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Waxay la fariisan doonaan ragga Itoobiyaanka ciidankooda hogaamiye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya joogo. Waxay kala hadlayaan inaysan wax faragelina sameyn karaynin, in dowladda Soomaaliya qorshayaasha ay leedahay aysan ka hor imaan karaynin iyo qodobo kale ayay kala hadlayaan. Arrintan hore waxaa uga soo wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kulan ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaa jiray kulan kale oo kasii horreeyay oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Marar badan waxay ku kulmeen magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya, sidaa ka warhaysan. Dhinaca kalena khilaaf ayaa ka dhex taagan saraakiishii ciidanka dowladda ama federaalka ahaa ama military ahaada ama federaalka ahaadaan booliiska ka socdaan ee jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale kuwii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsanaa. Qaar waxaa jira daacad u ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwana waxay rabaan isbedelkan cusub iyo qorshahan Villa Soomaaliya ee wado inay door ku yeeshaan si loogu abaalmariyo oo xilal iyo ama dhaqaale ama wax kale inay ku helaan. Khilaafkaas ayaa ka dhex jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada dhexdooda ah. Qaar ka mid ah raggii Lafta Gareen aad ugu dhawaa, qaarkoodna ay qaraabo dhow ahaayeen, amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiib way ka hor yimaadeen, sidaa ka wareysaan ama warbixintii hore idin kula wadaagay. Waxaana ka mid ah waa taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Bay oo kale wuu diiday sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgashay. Iyaduna waxa uu iska diiday amarada dowladda ee ahaa inay soo xaroodaan oo ay yimaadaan magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ah Muqdisho. Marka isku dhacyadaasi marka la eego, dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay muquunin wado. Weliba waxaa Muqdisho ka bixi doono xubno Koonfur Galbeed Soomaaliya awood badan ku leh si ay odayaasha dhaqanka iyo howlihii doorashada iyo waxyaabahaas inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale guddi doorashooyinka ayaa laga dhex sameyn doonaa gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxyaabaha ku fududa waxaa ka mid ah iyadoo madaxweyne ku-xigeen ma lahan, waa uun guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne. Haddii labadaasi la sameeyo oo baarlamaankana lasoo xulo, howsha inteeda kale waa iska fududaanaysa saaxiibayaal, sidaa ka horeysaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale la hadashay dowladda Kenya, gaar ahaan madaxda garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Waxaa lagala hadlay inaysan jiri karin diyaarad ka baxaysa Nairobi oo toos u tagaysa magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddii taas ay dhacdo, qorshihii dowladda Soomaaliya guud ahaantiis waa fashil. Lafta Garena waxa uu Baydhabo ku qaban doonaa doorasho isaga u gaara, weliba mid uu ogyahay isaga inuu kusoo baxayo ayuu Baydhabo dhexdeeda ku qabsan doonaa. Mar haddii sidaas ay howsha noqotana, Waxay noqonaysaa un wadadii Koonfur Galbeed, wadadii ay martay Jubbaland oo kale, iyo isjiijiid iyo xukun waaran usoo jaris iyo howl badanay noqon doontaa. Weliba waxa uu Lafta Gareen sameyn karayaa in deegaanada maamulkiisa uu ka joojiyo diyaaradaha Muqdisho kasoo baxaya, oo uu sheegay inaysan jirin diyaarad soo degi karayso, haddii ay soo degtona aysan laaban doonin. Amaradaas oo kale ayuu bixin karayaa. Suurtagalna ma ahan in laga soo baxo Muqdisho oo markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada lug lagu galo. Suurtagal ma dhexda Al-Shabaab joogo sidaa ka wareysaan. Xamartu Baydhabo shacab mooyaane dowlad ma mari karayso. Haddii la yirahdo dhinaca Luuq iyo dhinacaas laga soo galo, Dhexmadoobe, waxaasoo ciidan iyo waxaasoo diyaarada maamul goboleed kala dhexmar ee mid kale isoo gudubay noqonaysa. Marka howsha, saaxiib yaal, ma sahlano. Koonfur Galbeed Soomaaliyana ma ahan meel si fudud markaasi lagu tegi karayo, sidaa ka wareysaan, oo dhul shishe oo dhexda Shabaab uu ka buuxo ayay markaasi ku sugan, oo xataa degmooyinka qaar ayaa go'doona Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka wareysaan. Degmo degmo u gudbi karaysa aad u kooban tahay. Xudur meel ay ku xiran tahay, Diinsoor meel ay ku xiran tahay, Bakool gobolada saas isku kala xiran yihiin, Bay sidoo kale culeysyaas iska jirta. Shabeellada Hoose laakiin dowladda Soomaaliya waa isaga kala gudbi kartaa. Shabeellada Hoose mad Koonfur Galbeed Soomaaliya, Afgooye iyo Walaweyn iyo meelo noocaas oo kale mooyaane, hadda wax kaloo sidaa usii weyn ma ka jiraan, inkastoo Marka iyo deegaano kale dabcan muhiim ayagana ay jiraan, iyo Baraw iyo dhul kale. Dowladda Soomaaliya marka amarkaasi haddii Kenya ay u adkeyso oo ay kala shaqeyso in diyaaraddaas aysan toos Baydhabo aadin, waa guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa. Laakiin maalintii Kenya ay balanta ka baxdo lasoo daayo, waa howsha way adkaanaysaa. Haddii ay dhacdo in Lafta Gareen uu Addis Ababa tago oo dhinaca dhulka kusoo baxo oo dowlad deegaanka aagan Cad iyo Yeed iyo meelahaas intuu kasoo galo, saas Boqol uu kusii dhex maro, iyaduna waa arrin kale oo dabcan markaasi xaal kusoo adkaan. Laakiin uma badno in Lafta Gareen oo waxaas oo riski ah uu qaadan karayo. Lafta Gareen Muqdisho ma tegi doono isaguna. Muqdisho waxa uu leeyahay waa meeshii lagu afduubi lahay ama markaasi dowladda Soomaaliya qorsheeda ay iga fushan lahayd. Nairobi ma soo dhaafi doono ama Addis Ababa ma soo dhaafi doono, laakiin Muqdisho walaac badan way ka muujinayaa. Daniya dabcan hore Muqdisho walaac uga muujinayay, Axmed Madow baa ku xigay, markana waa Lafta Gareen oo isaguna sheegaya Muqdisho inuusan isku aaminaynin. Saaxiib bal ku mahadsantii daawashada muuqaalkana, subscribe saar barteena YouTube-ka ah, ismaqalkana xiga, nabadgelyo.
Sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu hanin gurmadeen wala haninka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan walaa iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaagu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh, quraan layma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkii lamaado yoona umahadnage.